Horta jaamacad ima qorshaysna, laakiin haddaan hintaa galoo kale yacni engineering. Kuwii waaweynaayo dee dadkii jaamacadaha dhameeyo meelaha ku qaxweynayo, inta jaamacadaha dhameeyo dib wadan xaafadii beriis soo doonanay markay arkeen ayaa ardaydii badanaa niyad jabay, dhahda maxaan wax ka baranaa haddaan halkaa ku dambeynano. Laakiin waxaan rajeynaynaa in wadankii yacni shaqo yeesho, dadkii dalkoogii la jeclaysiiyo. Dadkii imka dibadihii waxbay rajo ka raadinayaan. Qofkii in wadankiisa la jeclaysiiyo weyna la dhahdo waxaad garanaysa ku shaqee, waxaadan garanaynana ka tag.
Walaa soo dhowow marka koowaad magacaaga. Kolley arday imtixaanka ima ku fadhiisanaysaa tiin waa soo kala hadeen saaka, bal magacaaga marka koowaad.
Marka hore waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Habboon Cabdicasiis, ku galaysa iskuulka 26-ka Juun.
Iskuulkaadu laakiin ka socota?
Gaclibax.
Gaclibax baa ka socota. Kolley iskuul fac weyn baad ka socotaa, Somaliland taariikh ku leh. Maanta imtixaanka waa la gelayaa. Saaka horta markaa soo toostay wixii koowaad ku ducaysaa muxuu ah?
Ducadii koowaad aan ku ducaystay: allaahuma laa sahla ilaa maa jacalta sahla wa anta tajcal xusna idaa shi'ta sahla. Marka Ilaahay wixii qoran marna ma seegayo, laakiin wax naxdina hadda waxa laga arko daadigiiba waxaad qaybsaneed bay laawisaa. Marka may wax cabsiya waxba nuguma jirto, waayo waan subaa.
Saaka marka soo toostay ka warran waalidka, hooyo ma ka soo ducaystay?
Haa, hooya saaka waa iisoo ducaysay, iyadaaba baabka iga soo xidhay, igu tiri ma ku raaca hooyo, may baan kuuriye, keliya duca igu caawi.
Arday badan waxay sheegayaan maanta tarbiyada ugu horeysa, tarbiyadan way adag bay leeyihin, adigu saas ku tii?
May wallahi tarbiyada waan isku fiican, waa maadooyinkan ku jeclaa bay ku jirtaa.
Maanta waa inta hore waxaad ku
Haa, kalsooni sayda.
Maadooyin aad aad uga yara kakantaa is leedahay?
Haa wallahi wuu jirtaa, qof adduunka dhammaystiranba ma jiro.
Maadooyinka maxaa ka mid ah?
Maadooyinka waxaa ka mid ah chemistryga oo kale, biologyga, maadooyinkaas dad haa dad uu fudud jira, dad ku adeegina u jira.
Kulli arday badan oo nambar badan baa gelaya, hablihiina isku jira, 40 kun baad gelaysaa marka la isku daro dugsiga primariga oo secondary aidkiya iyo form fouradii, marka la isku daro 40,000 baatiin. Bal afartanka kuna maanta haddaan ku la fariin u dir oo tala ahaan maxaa u dirlay?
Wallahi horta tala ahaan waxaan u diri lahaa, waxaan odhan lahaa keliya ha cabsanina, waxaad garanaysaana kasoo shaqeeya, waxaydaan garanayna Ilaahay tala saartaan, waayo tala saarashada Alle waa waxa meel qof kasta meel walba ku hormaray.
Kulli qof walba hayaan buu leeyahay 12 sanaad maanta soo dhammaystirsan oo waa waqti sideedii hoose iyo 40 dugsiga sare. Bal ka waran maanta maxaad jeceshay inaad noqoto mustaqbalka haddaad imtixaankan markaad ka gudubtaan inaad jaamacada u gudbaysaan?
Wallaahi horta dalkeena horta wax shaqaa ma yaalo. Dhalinyaradina maanta suuqa waxay wada buuxaan waa dhalinyaro jaamacadaynta soo dhameyn dib guriga haddana laxoox usoo doontay. Laakiin waxaan rajeynaynaa in wadankii yacni shaqo yeesho, dadkii dalkoogii la jeclaysiiyo. Dadkii imka dibadihii waxbay rajo ka raadinayaan. Qofkii in wadankiisa la jeclaysiiyo weyna la dhahdo waxaad garanaysa ku shaqee, waxaadan garanaynana ka tag. Anuu talahaan waxaan sii lahaa waalidka. Waalidkaan odhan lahaa ilmahaaga la sheekayso, ilmahaaga weydii wuxuu ku fiican yahay, waayo beri waxaad ogaanaysaa mustaqbalkiisa wuxuu noqonayo. Laakiin waalidkan dambe imka waxay yacni aamineen in wuxuun la barto, secondaryna la dhigto, primaryna yacni sida xeerkan la raaco la raaco.
Marka secondary la joogo kolley xirfad lama dhigta, skill gacanka qabasho ma dhigtaan. Dunida waxyaabo kale laga hadlaya, wadanka xubul wadan waxa baa jira, wadanka la jeclaysiiyaaba. Waxaa tiri istiraatiijiyadda wadanka qaaradda ku yaalo, innaga ka Soomaali ahaan ma naga ma ka mid yahay waxyaabahaasoo manhajkan waxyaabaha ka maqan in wadankii la dhigto?
Haa, wuu ka maqan yahay, laakiin wadankeena marna dadba qofba wax buu jecel yahay, ma ogtahay? Laakiin weliga kuma hamin Hargeysana meel u dhaafo. Xitaa Ilaahay haddii iisoo baxo Hargeysa meel kuma doorsana, waa dalkayga, waa yacni waa dalkan ku fikiray inaan dad iyo diin iyo wax kastaan wax taro.
Waddankaagaad jeceshahay, markaad wax soo baranaysay ee aad secondary kusoo jirtay, waddankaaga iyo istiraatiijiyadda ku yaala iyo macdanaha iyo waxyaabaha hadda wixii laga helay ee soorasee laga helo waddanka, in geographically waddanka la dhigo manhajka miyaana ku fiicnayn inta laydii dhigayo dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad iyo Baarliin iyo waxyaabaha?
May wallahi horta way ku fiican yihiin macallino horta de yacni waxaanu noo dhigay waxba nagama hagran. Wixii de manhajka loo diray macalinka weyn waajibaadkiisa guteen bay ahayd, wayna guteen. Iyagna Ilaahay ah ka abaalmariyo, annagana aqoontana barayna kuwo kalena sii barana.
Maanta hataa kordhala macallimiintaadii waa kolley waqti badan ilaa primary kusoo wax kusoo dhigayay, maanta fariin u dir, maxaad fariin u dir lahayd iyaga?
Fariin waxaan u diri lahaa waxay iga soo saareen jaahilnimo oonoo mugdi ku jiray iftiin keeneen. Marka waxaan leeyahay macalin, jirkiina Ilaahay naaraa ka xoreeyo, cilmigaad barteena Allaha idinkana adigu anfaco. Waalid iyo macalinba waa iyagaan wax ku ahay. Waa ka waan u duceyn. Horta jaamacad ima qorshaysna, laakiin haddaan hintaa galoo kale yacni engineering.
Engineering.
Ha.
Qaybta xisaabaadka iskuul fiican.
Ha.
Mathematics.
Ha.
Kulli ardayda iyagu qudhooda qaar baa jira xaggii waxbarashada ka yara cabanaya, jaamacaddii iyo howlaha ka cabanaya. Maxaa soo kartaa caqabadaha, maxaa ka mid ah?
Caqabadaha waxaa ka mid ah yacni ardaydii markay arkaan de yacni waxa la awrka hore awrka dambe socodkiisa leeyahay. Kuwii waaweynaayo dee dadkii jaamacadaha dhameeyo meelaha ku qaxweynayo, inta jaamacadaha dhameeyo dib wadan xaafadii beriis soo doonanay markay arkeen ayaa ardaydii badanaa niyad jabay, dhahda maxaan wax ka baranaa haddaan halkaa ku dambeynano. Marka waa waxyaalaha yacni wadankeena oo shaqa la'aanta hayse weyn.
Marka waxa leeyahay shaqa abuurna ardayda loo.